Amnigu waa tiir muhiim u ah horumarka bulsho kasta. Magaalada Muqdisho oo muddo dheer la daalaa-dhacaysay falal amni darro sida qaraxyo iyo dalal qorshaysan ayaa hadda lagu arkayaa isbeddel dhanka amniga ah. Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu saameynta badan ee la qaaday waa rakibidda kaamirooyinka CCTV-yada oo si ballaaran loogu xidhay waddooyinka, huteelada, xarumaha ganacsiga iyo goobaha ay bulshadu isugu timaado. Kaamirooyinkan waxa ay gacan ka geysteen yareynta falalka amni darro, fududeynta iyo soo qabashada dambiilayaasha, iyo kordhinta kalsoonida shacabka. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ahna khabiir dhanka amniga ah, Xasan Xundubey, ayaa sharaxaya faa'iidooyinka ay leedahay CCTV-du.
Waxyaabaha ay soo kordhisa waxaa ka mid ah in raadraac ay reebto, oo hadhow haddii meel wax ka dhacaan, waxa meesha ka dhacay, siday u dhaceen iyo qaabkay u dhaceen iyo qofka sameeyse usoo galay iyo qaabkeeda, raadraac inay reebto. Waxay soo kordhisay inay cabsadaan dadkii xumaan abuurka ahaa, inay cabsadaan ayay soo kordhisay. Saddex, waxay soo kordhisay goobaha la xiray dadka jooga inay nabadooda inay aaminaan in ay kaamiradu qayb kamida waardiyaha kamid tahay inay aaminaan ayay soo kordhisay. Waa in loo daayo. Anuu shacabka ma qabo, waxaan qabaa meel kasta oo xaafad kastaba in loo sameeyo rug lagala socdo.
Haddaba maxaa iska bedelay amniga magaalada Muqdisho tan iyo intii lagu xidhay CCTV-yada? Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, ayaan weydiinay su-aashan.
Kaamirada waa markhaatiga nool, waa gacansiin amnigay u noqotay. Waxaan oran karaa 6dii biloodoo lasoo dhaafay, hadda markaan statistic ah intaan ka warhayo soo koobno, waxaa la helay oo kaamirada dembiye ah ka dhacay oo kaamirooyinka laga helay kiisas ku dhow 600. 600 oo kiis, 420 kiis oo ka mid ah waa la qabtay, waa la xaliyey. Inta kale dhiman oo 180-ka kiis ku dhow waxay ku maqan yihiin, yani inaan qofkii la aqoonin degmada iyo wejigiisa la aqoonin. 80% waxay kaamirooyinka gacan siiyeen laamaha amniga, ciidanka ammaanka. Kalsoonida ammaan ee magaalada Muqdisho ka jirtana qayb muhiim ley ka yihiin.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan weydiinay sida ay u arkaan waxa ay amniga ka beddeshay CCTV-yada ku xidhan magaalada Muqdisho.
Wallaahi wax badan ay ka bedeleen. Waqtiyadii hore waxaa waaye dhibaatooyin badanaa loo geysan jiray shacabka Soomaaliyeed. Haatan alxamdulilah waxaa waaye xalaa loo helay. Qofkii waxaa laga yaabaa askari inuu ku xadgudbo qof shacab ah, askarigaasna dib aan loo arkayn oo loo raadin karin oo meel loo tixraaca uusan lahayn. Laakiin hadda way sahlanaato oo waxaa waaye askarigii dhib geysta oo shacab qof shacaba dhib u geysto, way sahlanaanaysaa in lasoo qabto oo la keeno sharciga laga hor keeno. Qaraxyadii way yaraadeen. Waxaa waaye dhicii faraha badnaa ee shacabka Soomaaliyeed loo geysanaya way yaraatay.
Qarax iyo waxaas waa hadda xala way yaraadeen, waa Muqdisho waa ka yaraadeen, fahmino. Kaamirooyinkan sida ay u bilaabatay, sida waa awal dhibki jiray hadda saas uma jirin, ma fahantay?
Hadda baadiyaha oo kale waxaa dayn shay oo kale kuma xirno, xoolaha laga qaadaa, mana kadoo heli karto, waa kaa socaa soo adoo ujeeda xoolaha laga qaada si soconaa. Laakiin haddii xag lasii gaarsiiyo, okay ahaan leed, macnaha dowladda intaasaa macnaha ku baraarujinaynaa.
Khadra Axmed Xaashi, Bilan Media, Muqdisho.